Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeeni. Waxaan rabaa Rabweyne haddii uu ka raali noqdo inaan ka hadlo muuqaalkan halkan saaran oo ay leeyihiin wiil iyo aabihii. Wiilkan iyo aabihii waxyaalaha ay isku haystaan ayaan rabaa in micnaha kula wadaago ama muuqaalkooda ku fasaxo. Intaan muuqaalkooda ku fasixin, waxay xusiin ah sida caadigeed daawad, haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kunaas markaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal aan soo dhaweeyo Eeley sidoo kale wiilkiisa waxyaalaha ay ku sheekeysanayaan.
Haddaa videos arki la imaan lahay mugtaadi. Ma xasuustaa mar gabar Ormaa ii kor qaaday?
Ma kaa kor qaaday?
Waa ii kor qaaday. Maanta isleeda dadka waa ii kor qaaday boos.
Aba, indhaba aniga.
Fiiri, fiiri boos, sawirkeeda ay tustay, sawirkeeda ay tustay. Adi ilwadii sawir iskala jirtiin ilaa haddana ceebkaa kuu qaaday. Xamar waa soo orda, mafahmino?
Okay, ma
Fiiri, waa soo orda boos. Fiiri, sug, sug, has dhegeysano.
Maya, okay, bro, listen to me, listen to me, listen to me.
I listen to you.
Meesha ku jirta islaam ha kun qofaan daawanayso. Fiiri, waayaal noo gar qaada, garteena qaada.
Waa kasaay.
Ninkaan maalin loo imaado, ninkaan maalin loo imaado, walaa bitilaahi, wuxuu yidhi, "Aabbo, waxaa arkay," yidhi, "gabar Etoobiyaane oo aad u qurux badan arkuu," dhahay. Bes wuxuu intee waaye dabaq hebel falaagadana hebel yaa.
Adaa khaldan, qaldan ani.
Aan dhahay mobilka qoftaa miyaan dhahay, ma garta, ceeb maa le ani.
Aab, ceeb waa leedahay. Sababta ceeb ku leedahay ku sheego. Walba wiilkaaga niyadda loo dhisaa.
Waa jeclahay, ma
Waa yaraa markaas an waa yaraa aabo.
Maya,
Jabiriisa ah waa yaraa ani. Haddoo kale caadi waay. Markaas waa yaraa, qalbi jabka ilaa hadda uu igu jiraa, marmar igu soo dhacaa, way igu kacdaa, ma fahmino?
Hadda tii maanta iiga waran baad, tii maanta iiga waran wareysi.
Te.
Ay madaa soo
Ani mi arkay sidii Amiir iyo
Hadda Xamar waa masaajid miya?
Amiir Ciska ba bisle arkay.
Ilaahay loo ima tuso, Ilaahay loo ima tuso. Ya Amiir, Amiir wadada u qabaa gurigiis fanaanada la iga xaday, ma garata?
Amiira.
Alba so magaa doo gashta xulidsa muuqan leed, ma garano? Ya.
Aab, su'aala ku weydiinaa.
Waa kaa jawaab.
Lagu baas English maxaa lagu dhahaa?
Okay, horta wiilkaas Iila ayaa dhalay. Waa wiil iyo aabihii iska kaftamayo. Kaftanka wax iska caadi ah, wayna qurux badan tahay aabbaha in uu ilmihiisa la saaxiibo. Meesha maxaa kaaga cad markaad daawato muuqaalka, isla markaana aabbahan uu leeyahay Iile, Iile Cabdulaahi Nuuni, fanaan Soomaaliyeed, iyo wiilkiisa markaa sheekadooda dhegeysatay adigu haatan i daawanaya, maxaa kaaga soo baxay? Iile cunug wuxuu weydiiyey ama wiilkiisa wuxuu weydiiyey, "Afaarihii iiga waran." Micnaha waa laba qof oo isfahansan. Wiilka Iile maanta waa nin qaangaar ah, waxbuu shukaansan karaa. Haddii gabar intuu shukaansado guriga u keensado, Iilow ka warqabaa. Taa micnaheeda waxa waaye wiilkiisa Iile kalsooni ku qabaa. Dad qaar waxa laga yaabaa inay dhahaan, "Waxaan dhaqanka uma wanaagsana, sidee public u imaanayaan, maxay waxaan oga sheekeynayaan?" Waxaan fiirinaynaa bii'ada iyo waqtigaas markaan aan joogno. Sababta waxa waaye waqtiga hadda aan ku jirno ama zamankan haatan aan joogno waa zaman aada u xun. Waxyaala waagi hore dhaqanka Soomaaliyeed aan ugub micnaha ku aho oo aan wanaagsanin oo hadday dhacaan dadka la yaabi jiray hadda caadi iska noqday. Sidii tan oo kale aan hadda sheeka caadi iskaftan caadi u arkaa. Sababta waxa waaye oolajeedadayga inay fahantaan waa muhiim. Dad isku fikir ma ahan. Waa laga yaaba dad aniga soo horjoodo in micnaha ay jiraan oo leh, "Sidee baa waxa ugu raacaysaa?" Laakiin waan kuu sabaynayaa sababta. Waqtigan aan joogno, ilmaha aad dhashay haddii aadan la saaxiibin, haddii waxyaalaha ay sameynayn aadan ka warqabin, wax kasta ugu dambeyntii way isbedeli doonaan. Sababta waxa waaye hadda waxa soo batay qoomuluudnimo iyo qurun iyo waxyaala aan wanaagsan. Hadda waxa soo batay in dadkeeni.
Si gaara ubadkeena la gaalaysiinayo. Hadda waxaa soo batay dhaqamo kale oo runtii aan wanaagsanin, in ilmaheen daroogo la baryo, waxyaalo badan baa soo batay. Waalidka marka waa inuu ka warqabaa ilmihiisa, at least xitaa hadduu qalad sameynayo, bal qaladkuu sameynayo inuu at least ogaan karaa, si waxyaalaha soo socda xal uga gaari karaa. Haddii marka ilmaha aad la saaxiibto, ilmahaada kalsooni aad siiso, ilmaha haddii aad kalgaceel tusto, ilmahaada haddii aad basic kasoo diyaariso, waxaa ula jeedaa basic inaad diinta barto. Shareecada waa wax muhiim ah. Cunuga haddii la baro markuu yaryahay ama waqtiga islamarkaana qaangaar ku jiro inay zinada xaaraamta haddii la baro, wiilkaa markuu soo yinaado muxuu ogaanayaa zinada inay xaaraamta already wax soo barto waa. Haddii uu sameeyo maxaa uu ka dhaxli karaa? Waa inuu aqaanaa. Wiilkii wuu caasiyey oo waalidkiisu ku caasiyey, ama gabadhii way caasisay waalidkeeda ku caasisay, maxaa ka dhalan karaa? Waa inay gabadha lasoo baraa caasi waalidiinnimada inaysan wanaagsanin. Dadka dunida ugu nasiibka xun waa dadka caasi waalidiinka ah. Nin hooyadii ay nooshahay oo hooyadii min aan ka warqabin, nin uu aabihii nool yahay oo aabihii aan ka warqabin, gabar oo hooyadeed nooshahay oo hooyadeed aan ka warqabin, gabar oo aabaheed nool yahay oo aabaheed aysan ka warqabin. Soo marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kuleeyahay: aniga adeec, rasuulkiiga adeec ama nebiga adeec. Kadib maxaa kusoo xiga? Waalidkaada adeec. Waalidku halkee la geli? Kaalin saddexaad. Soo marka waxyaalaha la yaab kale waxaa kamid ah, runtii ani shaksi ahaantayga saameysay, TikTok waxaa ku arkaysaa gabar baa soo fadhiisani, hooyaday la ficiltamaysaa. Gabar baa micnaha waxaa la dhahay caasi baa tahay, hooyadaas hooyaday sidan bay igu samaysay, hooyada way sixirtay, hooyaday gurigay burisay, hooyada waa sidan ah. U fiirsada, gabar kasta oo dhibaata ku jirto dhanka waalidka baa laga haystaa. Haddii aan dib idin celiyo sanad ka hore umaleyn ina taa ayaan umalaynaya, muuqaal waxaa jirta reaction aan ka bixiyey gabar meelahaas qurbaha Yurub miya joogtaa ma garanay. Waxaa la Ruqiya. Ruqiya waxay tiri ayadoo ooneyso oo ninkiyaa si igu sameeyey, ninkiyaa u baahana dhehayso, ayay social media soo gashay oo ay kusoo caanbaxday. Gabadha marka maalin maalmaha kamid eh waxay ka sheekeysay sababta keentay ninkeeda inuu oga tegay. Hadda ka horba waxay tiri ninkeeda wuxuu u dhahay hooyadii oo guriga joogto, laba qol iyo fadhiyaan degnaa, hooyadii qol kale ay jiiftay, annagana qolka caadiyan jiifnay. Ninkeeda wuxuu dhahay bataatanba ilaa wa ilaa hooyadaa guri ka fiiji, ilaa ilaa banaanka alaabta dhig, hooyada baan saa ku sameeyay dhahda. So marka waa meesha laga soo raaca. Marka hooyadaa banaanka geysay, sidee rabtaa inay wax ku hagaagaan? So marka dhalinyarta caasi waalidiinta ah waxaan leeyahay, fadlan waalidiintiina ka warqaba. Horumar ma gaaraysaan, riyada aalidiin ma gaaraysaan, wax kastoo ay ahaataba haddii aad tihiin dad caasiyaal ah. So marka si aa u wanaagsanaataan, dream qof kasta, everybody has a dream. Saa micnaha riyadiina micnaha uga rumaysaan, dadaalkiina micnaha aada uga miri dhalisaan, waa in micnaha waxyaalaha dhibaatada idin keeni karo aa iska daan kartaan. Intaas saaxiibyaal muuqaalka kusoo gabagaynaya, aad bila dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xiga kulmeyn, anigoo Maslaya saaxiibyaal waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.